Dadku waxay leeyihiin Cabdullahi Yuusuf Amxaara usaa keena, Amxaara usaa waday. Kitaabkiisuu ku sheegay Amxaara inay Soomaaliya cadow ku tahay, asaa qoray. Markuu madaxnimo ahayna maba xukuminba dalka, Amxaara xukumaysa. Gabre wuxuu yidhi Soomaali waa nasiib badantay, askar fiicanay qabtaa, laakiin saraakiil ma qabto. Saraakiisha waxaan soo tababarnaba yaa isku duwnaba, saraakiishaa kala daadi haysa. Nimankii ayaga ahay galabay baxeen, waxay aadeen dukaanta Bakaaraha, dhacoobay ku bilaabeen, ayagaa lagu soo baxa, tobanaa laga dilay. Marka ciidankan wuxuu dhismi karaa markii dowladiisu horta lacag ku filan hayso, lamo dowladiisu ay raacdo wadadii ciidan lagu diyaari jiray. Wadadii adduunka wadooyinka isku hal wadaa ciidamo adduunka safayay.
Markii lasoo noqday Jabuuti, laga soo noqday oo dalka lasoo degay, dowladda ay timid, maxay ka qabatay inay ciidan qaran ay dhisto?
Ciidanka badan waa lasoo ururshay iskoola buluusiya banaankiisa ayaa lagu soo ururshay.
Tir ahaan meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Dhowr kun, dhowr kun. Ninkii aan sheegayay oo warqadda ay ugu soo dhiibeen saraakiishu ayaa taliya u ahaa. Magaciisa waa iga maqan yahay. Nin aad Soomaaliya u ah waa xoogga. Booliskana waxaa madax looga dhigay Cabdi Qaybdiid. Lamaduba ma guuleysan, sababtoo ah qaabka lagu xulay iyo qaabka lagu tarbiyeeyay. Askariga waa la tarbiyaya, waxbaa la baraa, maaha qoriga soo rid kale lama baro, tarbiyaa la baraa. Labadaasa maqnay. Weliba waxaa maqnay daryeel uma muuqan. Mithaal yaraan ku siina.
Horta dowladda ma rabtay inay ciidan dhisto?
Dowladdu niyada waa ka rabtay oo iidaanba joogin haddaan ciidan jirin, nabadna la helin ma oo niyada waa laga rabay, laakiin waddadii loo maraayay ayaa la gefay. Aana qof ciidan waa la rabay ilaa yoonaada waa la rabaa.
Waddadaasi Waddadaasi tee bay ahayd? Noo fasir.
Waddadaas waxay ahayd ciidan adduunkoo dhan hal waday leeyihiin, ciidamadoo dhan, ciidamoo dhan hal wadow leeyahay. Waxaa la baraa farsamada la rabo inuu ku dagaalamo iyo ciddou u dagaalamayo, yaa waaye, yow difaaca, yow dantooda ka shaqeeya Allah. Marka morali in laga dhisaa ugu muhiimsan. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaali walmowt, moogtahay, in yakun minkum mi'atun saabiruuna yaglibuu mi'atayni, wain yakun minkum maya, in yakun minkum mi'atun saabiratun, waxay ahayd yaglibuu alfan min aladiina kafaruu. Yacni waxaa lagu qiyaasay askartii nabiga la socotay hore inay halkiiba 10 u dhigo, 100,000 inay la dagaalami karto. Aayadda kale maxay leedahay? Alaana khafafa Allahu cankum. Dad kalaa kusoo biroon tababarkii 13 sano Maka aan la joogi aa kusoo biiray. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum ducfan, tabar daran idinku arkay. Fain yakun mi'atun saabiratun yaqlibu mi'atayn, yacni halkii laba ku baagaya hadda tabar lama hayo. Fikraddan waa inay jirtaa. Yahuuddu hadda waxay qiyaasee ninka yahuudiga inuu 3 ilaa 4 caraba ku beegnaan karo, laakiin hadda inay beenoobaysaa hadda Xamaas caddaysay. Marka waxaa la rabaa dadka niyada in laga dhisaa. Waa ma aha askariga kaliya, ardaga, waayeelka, dadkoo dhan waa in niyada laga dhiso. Ruusiya berigaa joogna muxuu dhihi jiray? Ruus muxuu shaqa ka bilaabi jiray? Qofku waa inay barato Soviet Unionka cadowgiisa, waa inay barato, kaasaa shaqa laga bilaabay. Cadowgu marka ee buu leeyahay saaxib goor damuu yimaada. Hadda adiga markii cadowgu dhib kuu keeno ku dhibo ayaa saaxib yimaada. Marka waa inaad cadow taqaano, cadowga waa inaad taqaano, dadkoo dhan waa la baraa.
Marka ciidankii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Carta lagu dhisay, tirada ugu badnayd ee uu isku soo aruuriyey meeqay noqotay?
Ma aqaan, laakiin 10,000 waa dhaafaya horta.
10,000na dhaaf.
Booliskuna waa gaar.
Marka waa la hayn kari waaye.
Dhaqaale xumo darteed.
Waa la haysa waaye. Mid kalaan kuu sheegaa.
Aniga waxaan xasuustaa iyadoo laleeyahay, raadiyahan ka xasuustaa, 17,000 baa timid, gobol kastana waa ka yimaadeen. Markay maqleen ciidankii qaranka la dhisayaa, meel walba ka yimaadeen. Marka Xamar waxaa isugu yimid ilaa 17,000 dad gaaraya oo askartii oo dhan ah oo niyaddooda ay tahay.
Waa la hana waaye markii qaba, waa la hana waaye.
Ha.
Mithaal yaraan ku siinaa. Cabdullahi Yuusuf miyuu ka dheeray? Waa isku dhawaayeen sooma dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Yaa aniga abaandula xoga dalkan ah, waxaan anigu arkaan kuu sheegaa, ninkan lamaadaan ah. Weliba taliyaashu ma daahi jirin oo Amxaaraa ku kacsaneen. Taliyo kasta waa la eryaayay 2 bilood markuu joogo, 3 waa la eryaayay. Aniga ku-xigeena markasta waa jooga oo taliyii tagaan kusimuu aaday, mid kalaa la sugaa. Wixii dhacaan kuu sheega. Amxaara waxay waa joogtay saddex guutaa joogtay, gaas xoog laha joog. Madaxtooyada Cabdullahi Yuusuf degan yahay hal guutaa deganeed. Waa saddex ururade oo aada u hubaysanaa deganeed. Dadku waxay leeyihiin Cabdullahi Yuusuf Amxaara usaa keena, Amxaara usaa waday. Kitaabkiisuu ku sheegay Amxaaro inay Soomaaliya cadow ku tahay, asaa qoray. Markuu madaxnimada ahaayana maba xukuminba dalka, Amxaara xukumaysa, isagoo Amxaara haysta. Yaa ilaalihay? Amxaara ilaalihaysa, annagaa jooga. Mithaalan ku siiyaa maalin intaanatan gelin tii horan ku noqonaa. Markaan abaanduul ahay waxaa soo baxday in kumaandooska Balidoogle hal urur weli nool nool yahay.
Dadkiyaa weli nool.
Nool. Teknikadii na urur inuu nool nool yahay, madaaficdiina dhowr madfac nool noosha. Intii aan soo ururshay Xamaraan isugu keeno, anaa ku sima ah. Guutaan ka sameeyey. Markaas waxaa baxay ra'iisul wasaarihii hore Nuur Caddaa bedele. Nuur Caddana korneel aan saaxiibnaho waay, korneelaan ahaa jirno, saaxiibaan ahay. Nuur Caddaan xoogaa raashina uga soo qaadqaadi jiray. Nuur Caddi Amxaaraa u timid, wax ma sii kartid kuwaas. Ay hal ururoo kalena halaygu soo warin, lagu soo wareejiyo, taliskana hala kala eriyo. Meela socotaa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka hadlo. Wuxuu ku yidhi Amxaaradii waxaa u horeeya ninka dhihi jiray Gabra. Saddex bay kala mehelaan. Gabra wuxuu ka socday NSS, jawaasiistuu ka socday, safiirka wasaare khaarijiya ka socday, taliyahooduna wuxuu ka socday wasaaradda gaashaanka. Saddexdu kala mehelaan, saddexdaana xukunta. Cabdullaahi wuxuu yiri meesha 100 qof ayaa joogta taliska, saraakiishu 50ba ma dhama, waxay xukumaanna ma jiraan. Cabdullaahi waana badbaadshay. Maxay ku yiraheen? Waxay yiraheen waa kuwa Xiira Salaas iyo kii ka dambeeya, maxaa Ingiriista Xeela Maryam, kuwaas anagu ma rabaan erinuu yiri. Kuwaana waa noocaas, kuwaanoo joogana khayr dhaliba baa adduunyadu eri. Cabdullaahi waa diiday. Cabdullahi wuxuu ku adkaystay waxay idinka dhibayaan, waxay dhibaan maali ha joogaan.
Ma ayna rabin inay arkaan.
Inay arkaan.
Maxay ku diidanayeen?
Hadda waa madax, waa hoggaan, talis waa hoggaan, taladii u hayaa iyo ra'yigii u hayaa iyo wuxuu dadka ku shubi lahay iu hayaa, dadkou si dabdoonu gacanta ugu hayaa.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dagaalkii 77 iyo dadkii ku jiray iyo dadka la arki waayey ku jireen.
Haddaba anigaaba ku wada jirnay 77 maa nugu dheeray markaas. Maanta waa 20 sano kahor waay, naguma dheerayn.
Marka waaba sheegi jireen, waaba kuwii 77 oo Xayla Salaase Mangiste, ma garatay, kuwiisi waa la eriyo. Cabdullaahi waa diiday, waa ku sharaf leeyahay taariikhda, buugna waa dhigan wuu ku qoray. Lamo, annaga guutadii cuntadii loo diiday, 2 biloodoo kaley joogeen. Qolyo masaakiina oo badar loo karsho ayay safka la geli jireen, gaweyta ku soo qaadi jireen. Waa guuto ogow, commandos iyo technica iyo artillery ah, qiimaday ku fadhido. Hadda inay kala tagaani noqdeen, waxay cunaanay waayeen. Hal urur.
Rabitaankii dowladda inay dib u dhisto ciidanka waxaa ka xoog batay
fikradda ciddaas iyo tabardaradana hayso dhaqaalaha awooday lahayn. Cidla arkaba waxay yidhahdeen inuu shaqeyso. Waxaa soo heray hal urur oo kale, wixii kale waa la wareegeen horay. Kuwa la dhihi jira koobi oo lagu soo tababara meeshooda waa horay u qaateen, ayagaa xukumayay. Ninkana waxay ku xukumeen inuu qaato lacag ka badan lacagta dadkan urur anugu aan qaadano taliska ay u xukumeen, aa looga qaadaa dowladda.
Koob waxay ahayn ciidan gaar ah bay ahayn.
Ayagaa soo tababartay.
Ayagaa soo tababartay.
Ay afkooda yaqaaneen iyo waxaas iyo hal urur.
Ciidanka way ka baxsanaayeen miya mise ciidankay ku dhex jireen?
Maya, ciidanka maba lagu soo dirna, ayagaabaa u talishaa oo meel geysa.
Toos Toos u maamulaya.
Hal ururaa soo heray. Jenaraal Gacama Dulle ayaa taliya u ahay oo markaas korneyl ahay. Ururkii waxay dhaheen hala keeno guutada koobaad madaxtooyada degan, guuta labaad kuma deganeed, midda kalena meel kale deganeed. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga hala keenay dheh. Ururkiyaa loo sheegay, maqbuul, 2 biloodaa naga maqane, lacagtaana la sii waati, haddaan tegayna. Waxaa la yidhi nimanka meesha geeya, maanuu ma gey karana, waa la hadalna, waa naga diideen, lacag keena. Wasiir gaashaandhiga yimid, waa u geynay, waa ka diideen. Marka dowladdu u sheegay, wasiiraa la soo diray. Nuur markaas ma joogin, waxaa jooga ku-xigeenkiisa Axmed Cabdisalaam iyo akhyaar kalaa timid wasiira. Saddexdii aan kala hirno amxaadina wati waa soo fadhiisatay, saraakiishayna dhinaca kalaan fadhinaa. Taliya waxaanu ah nin la dhihi magac kaloo hadda wa iga maqan yahay oo reer Gaalkacyo ah, nin ragana ah. Lacagtiyaa laga doodayay, lacagti intii laga doodaya Gabra hadlay. Gabra wuxuu yidhi Soomaali waa nasiib badantay, askar fiicanay qabtaa, laakiin saraakiil ma qabto. Saraakiisha waxaan soo tababarnaba yaa isku duwnaba, saraakiishaa kala daadi haysa. Igaarkii sarkaalka ee taw yidhaa istaaga taliyi. Gabra waa runtiis, Soomaali uma dhis ciidan uma dhismaayo, sababtoo ah saraakiishiisu ma kala daadisa, Etoobiya kala saddexdiina kala daadiya iyo dowladdiinu yidhi.
Ayagoo hortoodu ka yiri.
Hortooda uu ka yidhi. Fadhigii baa ka baxay.
Ayagaa ka baxay.
Saddexdii waa baxday. Toos madaxweyne Cabdullahi Yusuf loo tegey, laba faroodaa loo taagay, kan meesha ka wada amba annaga naga wata, waa annagaa tegey. 2 beri kabacdi meeshaa laga qaadatay.
Jagadiisana waxay ahayd
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya.
Anaa ku xigaynahayo intii taliya kala keeno 2 bil anaa sii joog. Soo maha Soomaalida rag badan aan leenahay oo cadowga indhaha kaga gelgeli kara. Si cadow wuxuu ku yidhi dalka waxa Soomaaliya ciidanka ku dumihaya waa idinka, maana saraakiisha maaha. Si cad dowladdiina tabarmale warkeeda la iska yeelay. Markee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada uu degan yahay, derbiga madaxtooyada Wardhiigley waxaa ku jira culummadii maxkamadaha oo markii dambe raggii u bedelmay, raggaan hadda jooga ayaa ku jira oo xabaduhu korkiisa ka dhaadhaafoohaya. Marka waxaa ilaaliyo waaya waa nimanka guutada Amxaara ilaaliyo waysa wadaadka madaxweynaha Muusa joo dhihi kara, waa ku raaca wax kasta yidhaahay.
Marka maalinkan aan fadhina shirka nabadgelyadaan fadhina, kuwo fadhi jiraa jira gurigii madaxweyne Aadan Cabdul mataqaan taagga ku yaala halkaasa waxaa laga yidhi niman 30 oo askara, oo waxaa la yidhi bal lacalla wixii madaxtooyada hadhow iyo maarata ilaal ahaan u jooga meeshaas, warna keena dee wixii dhib wadana ku bilaaba idinku. Nimanka ayaga ahay galabay baxeen, waxay aadeen dukaanta Bakaaraha, dhacoobay ku bilaabeen. Ayagaa lagu soo baxa, 10-aa laga dilay. Subaxiyaan shir galnay oo arrintaas looga hadlayo.
Dadkii waardiyeynaya Bakaaraha dilay.
Kuwii bakaara dukaanta lahay, kuwii bakaarada lahay ayaa Dilay.
oo ilaashanaya maalkooda.
Nimankii waxaa la yidhi ha loo qaado dibadda. Waxaa la marka yaa lagu bedelaa meeshii dadaa loo rabaa. Saddexdii waa fadhidaa, saddexdii waxay leeyihiin war badan anugu ma rabno, yaa amarka baxshe ay ku baxeen oo meesha ka tageen oy bakhaarada islaameed dhacaayeen, amarka yaa baxshay? Ilaan askari amar la'aan ma bixi kareen. Amarka yaa baxshaa? Qofu dhaafisa la waayo. Saddexdii inay iska rogsan inta ka baxeen inta Cabdullaahina madaxweyne waay, meesha uu fadhiyaa, kuwii kalena waa fadhiyaa. Saddexdii waa iska tagtay.
Idinka laakiin waa taqaanaan ciddi amarka bixisay.
Si fiican aan u naqaan. Maya, amarka qof uma bixin. Nimankan igaa goostay, dhalinyaro waayo, ayagaa raba inay wax soo dhacaan Bakaara. Qof amartay oo Ilaahay uma ma jirto. Marka waxaa loo fadhiya yaa bedelaya nimankii iyo sidii nimankii loo daawey lahay. Yaa bedelaya meel anugu ciidankii marar Amxaarana qaata soma tagankeena ciidan lagu bedela, ciidankii ayagu hayana la rabaa in qaar laga keeno meeshii la keeno. Waa diideen, intay ka baxeen, warba ma rabaan, waa iska baxeen, waa caroodeen. Nin carooda waa taasaan soo mar. Marka ciidankan wuxuu dhismi karaa markii dowladdiisu horta lacag ku filan ay haysato, lamo dowladdiisu ay raacdo waddadii ciidan lagu diyaari jiray, waddadii adduunka, waddooyinka waa isku mid, hal wadaa ciidamo adduunka safay in la baro qalabkuu ku dagaalamayo iyo cidda u difaacaya in la baro, wuxuu difaacaya in la baraa sharada. Waa in la yidhaha waxaa difaacaysa waa hooyada, waa aabbaha, waa ilmahaaga, soo ma kan kula fadhiyana intii u difaaca, kaasoo intii u difaaca. Intaas haddii laysu keeno waa inta dalka joogta, intiina askartaha waxa dalka jooga waa intii idin dhalay iyo waxaad dhasheena dalka jooga. Macnaa waxaad difaacaysa waa ilmihiin iyo waalidkiin. Taasaa laba war looga bilaabo. Marka moral iyo material waa in la dhiso dadka. Labadaas weli kuma aanan guuleysan. Hadda dadaal badan baa la wadaa runtii.
Mar waxaan soo marnay dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Cartaan soo marnay oo wax isku daydo lagu soo yaacay, hanan kari weyday. Mar loo diiday waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, loo diiday in, maxaan ku dhahdaa, dowladdaasi ay yeelato ciidan yeelato, laydinka kala daadiyey. Sheekh Shariif wuxuu ku guuleystay saraakiishaas aa sheegaysid oo aqoonta leh inay Xamar inta yimaadaan ay meel isku urursadaan. Dowladdii Sheekh Shariif iyo saraakiishaasi maxaa dhex maray?
Sheekh Shariif laga soo bilaabo, Sheekh Shariif horta ku meel gaar u ah, laakiin lama walxadba waa ku dadaaliyay in ciidan la helo iyo in Shabaab laga riixo Muqdisho. Aniga ciidanka baddaan xukumay, baabuur kalluunaan iga qaaday, aan ciidankii oo isagu la joogo ayaan Afgooye ugu geeyey. Afgooye ka xagga nimanka lasii waday. Sheekh Shariif labaas waa dadaalay, bilaaw barakow sameeyey.
Dhismihii ciidanka maxaa laga qabtay berigaasi? Maxaana ka hor yimid oo caqabad ku noqday?
Anugu la taliyaashiisa ka mid ah, aniga taliya ciidanka badda uga dhig. Waa u sheegay, waxaan taliya ciidan badeed waa laga daraya, kii dhulkaa ka daran, kii cirkaa ka sii daran. Kan cirku labada ciidan oo bad iyo dhulba ma soco karaan haddaan ciidan cir jirin. Labadaas waa inaad magacowdo. Anugu waxaan ku Tari karo ma jiro. Waa iga yeela, xataa magacyadooda anaa u keena, waa aqbaliyey. Anigu waxaan warka idan sheega cadcad, anigu aan Hawiyaan ah, labada kale waa inay labada kale ka timaado. Ciidanka cirka ninka haya waa nin Dhulbahanta ah, laakiin Dhulbahanta weligiis dhulkiisa aan tegin, Cadanoo ka yimid iyo wax ku bartay. Ruusiya loo diray, helicopter ay soo bartay. Markii dowladii tagtay meelow aadam Xamarow iska jooga, weli Xamarow joogaan. Qabiilkiisa waa uu loo sheega moogiye maba yaqaanba, soo maaha. Ciidankana waxaan idhi cirka helicoptera u howl yar laga bilaabaa, asaana yaqaana. Hadda aan ciidan ururino, aan usoo madax uga dhigno, iskool hala furo mariinada iyo ciidanka cirkaba, iskuul aanu furno ay korontada iyo motoor ku bartaan, labaduba ila technica waaye. Ninka ii keeno yiri, waa u keena, waa magacaawiyey. Ciidanka dhulka waxaan iri nin waxaa laga jigaa nin Digil Mirifle ah, nin macruuf ah oo afkeel Afgooye ahay oo guutada lamaade Hargeysa xukumi jiray berigii beriga la ahay. Guutada guuta maana waxaan gaaska Hargeysa fadhiya iyo xukumaya, nin la yaqaano ahay laga dambeeyo. Waan u sheegay, taliyow ka dhigay. Maxaa dhacay oo qosole ninkii taliya ciidanka dhulka laga dhigay oo kaasa noogu weyn moogtahay, noogu ciidan badan. Ninkii Xamar waa kusoo dhaqamay, waa la yeeri, waxaa la aawa ninkaad ii keentay? Taleefonaan u diray, wuxuu war ma qabtaa ninka Shabaabka xukumaa mandiqadan gabarteeduu qabaa buu yiri. Wuxuu yiri, horeyaan kuu difaacay oo kugu dhibtooda, haddaba taliyaad dhaqatay, kuma difaaci karo. Haddaba taliya sheeganayso aniga kuma difaaci karo. Beriga hore waxaan beri waan jiray, hadda guriga iska fadhiya, maskiin oda waay beertida aan dhahay, taliya haddaa tahay aniga kuma difaaci karo, ogaawi saasaa jirto. Wuri waxaan yiri halkaygaan ku naqaa ku yiri difaac halkaygii sooma socdo. Waanu sheegay, nin kalona aniga u sheeguu keenay. Sheekh Shariif waqtigiisii waxaa noo bilowda ciidan inuu dhismo. Madaxweyne Xasanaa yimid, halkii uu ka sii waday.
Admiraal Faarax, mudan Admiraal Faarax, ayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Aad baan kaaga mahad celinaynaa xogtii tirada badnayd oo aad nala wadaagtay, oo aan rajeynayno dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa badiba dardaaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan maxaad dhihi lahayd, gaar ahaan da'yarteeda maxaad u tilmaami lahayd?
Horta waxaa dadka la dhahay waa iska qoran yihiin, kullina waa naqaan. Wixii wanaaga aan isku garbaysano, isla qabanno, wixii xumaanana aan wada diidno. Waa sidaas war oo dhan moogtay. Wanaag aan ku midowno, wanaaggeenna iyo wanaagga bani aadamka oo dhanba. Caalamka dadka jooga waa wada bani aadam, saan u dhibanahay u wada dhiban yihiin. Duul yaroo madaxa ayaa horboodaya magacaas sheegta oo ayaga gaar ahaan Afrika. Afrika 60kii inta badan xulowday, koomba badara dibadda kama keeni jirin. Maanta Afrika 60% 70% waxay ku nooshahay dibadda laga keena. Maxaa yeelay berigii isticmaarkii intaa dhaameen, isticmaarku beerahoodii waxooda ma danayeyne, waxuu karabo ka qaadan jiray. Marka dhibkaas waa jira. Marka inaan u fikirno wanaageenna iyo bani aadan kale, ummadaha kale wanaagooda horta laga maarmaan waayo. Warkaynuna wuxuu socaa warna laka yeela. Markaan wanaaggan dadka u sheegayno laga arko goobteenna iyo gurigeena iyo dowladeenna, markii laga arko say u socotay, say u koraysa, sida wanaagga yaalla, midnimada taala, isku qalid la-aanta taala, khilaafka yar, markii nala ku arko iyaa ummadda kale leeda war na dhedhexaadsha, na dhedhexaadsha, nala taliya, ayna dhihi doontaa. Maalintaasaa marka sharafta inuu cirka mare.
Kiina necbaayaana jeclahay. Muxuunu jeclahaa? Inuunan na mari karin u arka, inuusan na mari karin oo dana naga fogol u arkaa. Markaa siyaasadda waa bedelaa, siyaasad lagu wada soco karo qaadaha. Marka ilaa hadda dowladaha dariskana ah say u kala badshaanba siyaasaday horay u qabanay weli qabaan, wax iska bedelay ma jiraa. Annaguna haddee weli inaan saas u fahmnay ahayd ma fahmin. Calaa kulli xaal, horta annagu aan ismidaya mithaal yaraan soo qaadaa, meel dheer gaari maaha. Nabi Maxamed aan soo qaadaa alayhi salatu wasalaam. 13 sano Madiina oo Maka joogay. Maalintuu hijroonayay 13 sano kadib, 300 wax ka yar iyuu hayay oo helay. Laakiin saddexdaas boqolaa waxay isku duuban tahay waxa nabigu yidhaha kaliya waxaanan maqli maayaan. Saddexdii boqolaa waxay awood u heshay inay dowlad dhisto. Waxay samaysay wixii kusoo biira waa badnaayeene. Maanta 22 dowlo ee Carab lagu sheego iyo kuwo kale Nabi Maxamed iyo kuwa gacanta ku jirta ka tegey, gaar ahaan waxay Asia ah amba la yidhaha Jaziira Alcarabiya iyadoo gacanta ku jirta iyuu dhintay alayhi salatu wasalaam. Inta kale wixii ka dhaca waa la ogaayay jasiiradda. Abubakaraa toosiyey oo waddadii nabiga ku dhigay, Cumaraa ku xigay waddadii uu ku waday. Waxaa la yaab laheed oo rabaa maanta ina soo qaado. Cumar markuu heer Bershiya qabtay, Iiraan uu qabtay, heer Iiraan nimay usoo direen xoogaa maaragtay akhyaar nimo ku socda, laakiin hoosna raba inuu war ka qaado meesha. Cumarow uu raadihay, Cumar u yimid. Cumar aawa gurigiisa leer waa ka hoos. Cumar uu tegay oo geed iyo duhur dukaday, geed timir hoostiisa salli u yaala iska hurdaaya. Hal qof oo waardiisa lama hayo, wax lala jooga lama. Haddaba ninkan boqorkii Beershow ku fikiraa oo yacni keligiis dhulka ku fadhiyo aan la soo mari karin. Ninkiyaa wuxuu yidhi: faxakamta, waa talisay, facadalta, fa aaminta, fanumta, yiri fanumta aamina. Cadaalad ku talisay. Cadaalad markii lagu talsho dadku waa midoobaa. Dadka dhibka haya waa cadaalo waaye. Haddii cadaalad hel dadku waa midoobaa. Madaxduna dhib culeys badana ka degaya, sida Cumar oo kale barkiqaada iska jiifahe. Marka sidaas inaan ku fikirno kana faa'iidaysano dadkaas aan adduunyo rabin oon xoola rabin. Cumar bin Khadaab, Allah u naxariistee, qanaa'im laga soo helay Ciraaq dagaaladii ka socday, dhar badan oo laga soo helaya Madiina la keenay, waa la qaybsaday. Saxaabi kasta waxaa la siiyey hal hal good iyo helay. Cumarna kadagaalkiisa u qaatay. Maalin dambaa la yidhi dagaal ayaa jiro, gurmadaa loo baaya, Sacad bin Waqaasaa gurmad u baahan, dad ha la keeno masaajidka yidhi. Cumara dhahay, nima istaagay, wuxuu yidhi: warkaaga yeeli maaha, mana aqbalayno. Cumar wuxuu maxaa dhacay? Goodgooda mise ad labaad haysataa, uu yidhi, macaawis iyo maraad ba haysataa, anigu maxaan ku weyne? Cumar wuxuu yidhi igaarkiisa Cabdullahi bin Cumar uu yidhi: u jawaab, taydii aan siiyey walaadooka, taydii ayaan siiyey. Markaasuu ninkii istaagay uu yidhi: haddaa warkaaga maqlaa. Hay, sidaasoo kale dadku warkaaga u maqlaa. Waxaana taas ula jeeda waxay tahay madaxda intay ka bilaabataa degmo iyo kasii hoose ka bilaabataa, gobolay soo martaa, madaxweyne gobol waay soo martaa, barlamaanaday soo martaa. Madaxdu marka madaxweynaha ma aha kaliya, madaxda dalka dhamay tif uga taal.
Madaxweynuhu hadduu awliye noqdo, inta kale hadday qalloocata waa u tari kara male. Waxaa la rabaa hoostu inay qurxanaato ilaa kor laga yimaado. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Soomaali jacayl aan iskula dardaaranno. Maxaa Soomaali wax u tara aan u shaqayno. Wixii Soomaali wax u taraaya iyada aan isugu nimaadno oon ku wada shaqayno. Xataa haddaad u arkayso adiga shakhsiyan inaysan dan ku ahayn, haddaad u arkayso tanaa ka weyn oo ilmahaaga meeshay ku noolaan lahayn aad ka hadloohaysa, aad ka shaqayhaysa, soo ma? Calaa kulli xaal, midnimadaas aan ku dadaalno. Waxaana lagu dadaali karaa niyad sami markay jirto.
Dhalinyarada maxaad dhihi lahayd?
Dhalinyaradu waa xooga beri soo socda, beri dadka soo socda. Maantana xoogooda la rabo, berrina maskaxdooda la rabo. Waayo horta dhalinyaradu waxaa la rabaa maanta.
Dhalinyarada waxay leeyihin maalin walba waxaana laleeyahay dadkii beritaa tihiin, goorma naga talinaynaa maarta?
Taas wax male, xoogaa sabaray u baahan tahay, waa imaahe. Laakiin maxaa jira, ninkan wax kale hadduu iska fadhiyo, horta dhalinima celaysid, dhalimuba ku tegaa, kii tagaa la yidhaah, adna kii joogaa tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Dhalinyarada haddeeda rabaa in laga shaqeeyo. Taariikhda dalkan waa in la baro, dhibkii dhacay na waa in lagu baraarujiyo, qaloocyadii waa in lagu baraarujiyo. Sidaas haddaanan wax ka bedelno inaan wax noqon karnaa in la yiraahdo. Sidaas haddaan ku socnana weligeyna saani kasii hoosaa noqon doonaa, annagaa islay doona akharka, soo maaha? Nimanka hadda waxay u baahan yihiin in tarbiya la geliyo. Sidii loo tarbiyi karo waayeelaa ka tashan karaa, laakiin dhibka jira iyo raadkiisii hore iyo meeshuu ka yimid waa in la baro. Aniga dhalinyaro badan aan la sheekaystaa, waxna waa baraa. Dhalinyarada maanta jirta kulligood lacagay aaminsan yihiin. Intaan anugu arkay, intaan arkay, lacagay aaminsan yihiin. Waxaan ilaa lacagta maxaad u aaminsto, wax kala ma jiro. Wuxuu leeyahay, wallaahi dhowr dhalinyaraan isla joognaa, laba ka mid ah iyo la riixay ay bishii waxay heshaa maaragtay dhowr kunay heshaa, aniguna ma haysano, saasaan lacagta u rabnaa. Marka muujida cadaala xumo intay jirto way adagta dadku inuu tooso. Dadka waxay ku toosi karaan in kulli hal dhinac leesla socdo. Marka dhalinyaradan kow waa in haddeed hanuunin lagu bilaabaa. Hanuunin wixii dhibka noo keena xoogga la saaro, cadowgeyna waa in la baro.
Admiral, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu halkaa kusoo xiraynaa wareysigii xiisaha badnaa oo xogta badnaa oo aanu la yeelanay Admiral Faarax Qare, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Carta ka qayb galay, baarlamaankii u horreeyey oo lagu soo dhisay meeshana xildhibaan ka noqday, intaasna la socday isbedeladii dalka ka dhacayay siyaasiyan iyo amni ahaan intaba. Inta aan ka gaari doono barnaamij kaleeto oo taxanehena la xiriira, nabadgelyo.